Wiilkan waa faqiir, hooyadii aabihiina deyn badan oo lagu yeeshay darteed ayayba u dhinteen. Isaguna markaa wuxuuba go'aansaday inuuba ku biiro kuwa dadka lacagta amaahiya. Ugu dambeyna markaa gabadh ayaa u imanaysa, miskiin yar ayay isaga dhigaysaa, lacag ayayna ka amaahanaysa. Kadibna markaa way ka baxsanaysa. Isaguna markaa kama hadhaya, lacagtiisiibaa u muuqatay. Hindiya ayaa uu si toosa u imanaya Amerika markuu ka imaada, laakiin maxaa kugu taallay? Wuxuuba ogaanaya aabaheed inuuba gangster laga dambeeye yahay. Talow lacagta masiinto qoorta yar iyo madaxa yarba waa lagala soo hadhayaaba. Haddaba si ayaan iskula daawano qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaamayay ninkan oo Biimo lagu magacaabo, gaar ahaana bangiga ayaa uu imanaya, islamarkaana deyn aad u badan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kalena wiilkiisii oo Mahashi lagu magacaabo ayaynu arkanaa oo sugaya. Ugu dambeyna markaa gabadha shaqaalaha ayuu aada u baraya, waxaana ku odhanaya keliya bishiinuu sugo, xataa gurigayga haddaan iibiyo meel aan hoydo garan maayo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa si kastood ii barido, meesha nidaam iyo xeer baa ka yaala, yaraatee waxba kuuma qaban karaya. Kadibna waa uu kasoo baxaya isagoo niyadu jabsan tahay. Aqalkii ayuuna imanaya, islamarkaana habeenkii oo dhanna waa uu fikiraya. Sidoo kalena xaaskiisa waxa uu ku odhanaya beri waxa nagu dhacaya garan maayo. Iyaduna markaa niyadda ayay u dhisaysaa, laakiin Maharshi waa uu soo jeedaa, hadalka oo dhanna markaa waa uu maqlayay. Maalinkii xigtay ayuu soo toosayay, mise wuxuuba arkaya hooyadii iyo aabihii oo dhintay. Aad ayuu markaa u naxaya, dadka oo dhanna markaa waa ay soo yaacayaan markay arrinkaa ogaadaan. Islamarkaana macalinkiisa ayaa meesha imanaya, wuxuuna arkaya warqadda uga tegay aabihii. Aabihiina markaa warqadda waxa uu ku qoray: "Aaba, iska kaaya saamax, haba yaraatee waxba waan kuu qaban weyne." Islamarkaana wuxuu arkayaa kii yaraa aqalkii la iibinayay. Sidana waa maxay, ayuu ku odhanayaa macalinkiisii. Macalinkuna waxauu ku odhanaya hadba ninkii lacag bata unbaa gurigan iibsanaya. Ugu dambeyna xaruntii agoomaha ayaa uu geenaya, markaana shilinkii aabihii siiyey ayuuba gacanta ku haystaa. Waxaanu xasuusanaya hadalkii ugu dambeeyey aabihii ku yiri, waxaanu ku yiri: "Aabbo, ninka xoogga weyn waa ninkaan deynta lagu lahayn, kakasii xoogga weynna waa ninka deynta dadka ku lahba." Dambeyna markaa waxa uu go'aansanaya markuu weynaado inuuba noqdoba nooca deynta dadka ku yeeshaba. Kadibna markaa shirkad ayuuba furanaya, Amerika ayuuna joogaa, dadkana lacago badan ayaa uu amaahiyaa. Islamarkaana isagoo meel kasoo socda ayayba kuwana arkayeen lacagtu sita ayay hunguri ka gelaya. Kadibna markaa hareeraha ayay ka marayaan. Ugu dambeynna waxay ku odhanayaan keliya wax kaloo ma socono, shantadaasuu nagu soo wareeji bis. Isaguna haba yaraatee hadalkooda dhegeysan maayo. Ugu dambeyna gaadhigiisa qaaliga muraayada ayayba ka jebinayaan. Markaana waa uu soo degaya, waxaanu ku odhan uxba mayntana keliya bertoola xafiiskayga kaalaya, wax kalena samayn maysaana, magacyadiina iyo nambaradiina ayaa idinkala hadhaya iyo xilligaad lacagta ii soo celinaysa, lacagta rabtaana waa idin siinaya, annagu saa uma shaqeyna, ayay ku odhanayaan. Ugu dambeyna waa uu iska dhaqaaqaya, laad ayayba ku dhufanayaan. Markaana Kishoori ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya warda kume? Isaguna wuxuu odhanaya 5 daqiiqo keliya iso kuwa halkan ayaan waxoogaa nidaamka ka yara saxaya. Waxa uu ku odhanaya ma ogtiin halka doolar inuu 72 ruubi joogo? Ugu dambeyna dhammaantood waa uu garaacaya, kadibna waa uu isaga imanaya. Islamarkaana mid gangster ayuu tegaya, lacag ayuuna ku lahaa, sidoo kalena lacagta ayuuba laba xabadood ka jaraya. Waxaanu ku odhanaya tani waa iska sahale, haddii kale waan kuu dhammaynaya, adeer lacagtayda ii soo celi. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa inantan Kilbaani ayaa lagu magacaabaa, gebigeeduba nolosheedu waa turub, waxaana jeceshiina mar walba ku guulaysata, laakiin maxaa kugu taallaa, mar walba way ku khasaartaa. Kadibna saaxiibadeed ayay ku odhanaysaa tartanaan inaba caadihan ayaa soo socda, haddii ku guulaysana lacag waaliya ayaynu helaynaa, laakiin keliya 10,000 ayaan u baahanay. Ugu dambeynna saaxiibadeed waxayba usoo tilmaamaysaa Mahashi, kadibna mid ayay usoo dirayaan, isaguna si fiican ayaa u eegaya. Waxaan ogaanaya tan inay turubka aada u ciyaarto. Waxaanu ku odhan adeer lacagtayda dee meel aan u raaca ayaan u baahanay, adigana meel lagu raaca ma lihid. Aabahana waxa uu ku dadaalayay sidaad nolol fiican ugu noolaan lahayd, adiguna halkan ayaad lacagta ku khasaaranaysaa. Ugu dambeynna way isaga tegaysaa. Maalinkii xigtay ayayba Kilbaani laftarkeeda usoo dirayaan iyadoo miskiin yar iska soo dhigaysa. Kadibna markaa way ku dhacaysaa, buuggii ayaa ka dhacaya. Ugu dambeynna waxay ku odhanaysaa buuggan waa nolosheeda oo dhanba. Isaguna markaa qacdii horeba waa uu ka helay. Ugu dambeyna markaa xafiiskiisa ay soo agmaraysaa, waxaanu ku odhan Kishoori igu yar. Kadibna markaa wuu u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa antaydii nolol adag ayaan soo maray, sidoo kalena aabahay hooyaday waa ay dhintay, sidoo kalena waxbarashada oo keliya ayaa maanta ii wehela, keliya waxaan u baahanay 10,000 oo keliya, waxaana rabaa inaan baasaboor ku samaysto, waxoogaana markaa safarka sahay uga dhigtay Hindiya ayaana rabaa markaa inaan ku laabto. Isaguna markaa waa uu ka naxaya. Ugu dambeyna marka lacagtii ayaa uu siinaya, markaana waa uu soo dabagelaya. Iyagoo gaadhiga fuushan ayay arkayeen, waxayna odhanaya toos jaamacadda inoo geeya, yaanu inaga shaki. Maalinkii xigtayna isagoo iska jiifa ayuu Kishiiru u imanaya, waxaanu ku odhanaya niyo anu waaba ka shakiyey inantana bila ina dhacaysaaba, si yaro fudud baad ku aamintay. Isaguna waxa uu ku odhan war waa ina yaro wanaagsan, inama dhacayso. Iyadoo markaa turub ka ciyaaraysa ayuuba soo wacaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa hadda library-ga ayaan joogaa, markaa kulama hadli karaya. Isla waqtigaana Kishiiru waxauu odhan anu kale ma library baa 1da habeenimo furan, waa saqdhaxabe.
Isaguna markaa waxuu ku odhanaya waxa laga yaabaaba guriga xagga sareba inay wax ku akhrisanayso. Kishoorina markaa wuxuu ku odhanaya dee sidaad inantan u aragtayba riyo caadiya ayaad ku jirtaaba. Kadibna markaa Mahesh waxaaba ku odhanaya niyowda adigu aniga ayaad iga xun tahay, waxaanad ogtahay inaan kaa horguursanaya, adeer ha kugu taagnaato. Maalinkii xigtayna waxaanu arkaynaa Kilbani ninkii aqalka ka kariyey ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtayda siya, 4 biloodba lacagayda kama hayo. Ugu dambeyna markaa waxay wacaysa Mahesh, waxoogaana markaa waa u calaacalaysa, waxaana ku odhanaysaa in yaroo kale ayaan u baahanay. Maheshna markaa waa uu soo daadegaya si uu lacagta u siiyo. Kishiiruna wuxuu ku odhanaya haddun baan xaqiiqsaday inantani wayba inagu ciyaaraysa, waxaana ka baqaya inayna dhacdaba. Ugu dambeyna waxa uu ku war jaamacaddii ayaa joogta, waa wax yaroo miskiina inama dhacaysa. Lacagtii ayuuna markaa siinaya, iyaduna markaa aad ayay u farxaysa weyna u mahad celinaysa. Intaasoo keliya markaa sheekada ku ekeyn maysa, waxayba iska dhigaysaa inayba jeceshahay, isaguna markaa iyada ayuu aada ugu mashquulsan yahay. Sidoo kale markaa xataa gacanteeda ayayba magaciisa kusoo qoratayba. Isaguna markaa waxa odhanaya bas khalaas, aad ayaa ay ku jeceshahay, laakiin Kishiiro intaa waxa uu ku odhanaya iska ilaali. Ugu dambeyna markaa meel ayuuba soo gelaya, mise miduu lacag ku lahaa ayuuba arkaya. Kadibna markaa waa uu qabanaya. Isla waqtigana wuxuuba arkaya inantii Kible xaqiiqadeedii iyo inay tahayba ina tagtay Turubkana ay aada u ciyaarto. Markaana waa uu naxaya, Kishiiro ayuu imanaya, waxaanu ku odhan balse ximaa iska kaa maqla arrinkaas sheegaysa oo dhanna dhab ayaa uu noqday. Isaguna waxa uu ku lahaa dee indho way ku xidhnaayeen, maxaa kuu qaban karaa? Welibana indha adeegeedii waa ay soo wacaysaa Kibli. Ugu dambeyna marka Kishiiro ayuu ugu dhibiyey. Kishiirona waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeysa, bil walba xisaab xidh ayaanu sameynaa, sidaa darteed subax haweenaan kugu nimaadnaa lacagtaad naga amaahatay oo dhan. Mobilkana markaa waa uu ku jaraya, subaxii ayuuna tegaya. Inantiina markaa way ogaanaysaaba inay xaqiiqadeedii ogaadeen, waxayna ku odhanaysaa hadda lacag ma hayo, laakiin waa uu xanaaqaya Maahi, waxaana odhanaya adar lacagtayda ayaa rabaa. Kishiiro u sheega makaba. Dambeyna markaa waa ay ku xanaaqaysaa, hadalkoodana waa ay dhibsanaysaa, islamarkaana Kishiiro ayayba dhirbaxa ka jaraysa. Kadibna markaa Maahi aad ayuu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya adigoo lacagtayda naga qaatay ayaaba saa noola dhaqmaysa. Ugu dambeyna waxay ku odhanaysaa aabbahay ayaan wacaya, aabaheed ayay wacaysaa, waxayna ku odhanaysaa boqola halkan ayaan deyn yar ka qaatay, iyaguna markaa deyntii yaree darteed ayayba i dhibaateynayaan. Islamarkaana mobilkii ayuu dhiibaysaa Maahi, isaguna waxuu ku odhanaya inantaada si fiican uma tarbiyada, lacag bay naga cuntay, markaas weliba iskagaa dhardharbaxs ma wax soconaya. Kadibna markaa waxay u tilmaamaysaa aabaheed halkuu joogo. Ugu dambeyna askar ayaa imanaysa, meeshana waa isaga tegayaan. Islamarkaana Kishiiro ayuu soo wacay, waxaanu ku odhanaya Hindiya ayaa u socdaa. Kishiirona wuxuu ku hadda wuxuu waa 10,000, ma 10,000 baad ilaa Hindiya ugu laabanaysaa? Isaguna waxau ku odhan marka horeba inagoo faramadhan ayaanu halka nimi, xataa hal door hadday noqoto wixiina way soo dhacsanana ee adigu inoo sii ilaali xafiiskii howlaha. Kadibna marka waxau arkaya gabadh aada u murugaysan. Ugu dambeyna Hindiya ayaa uu imanaya, islamarkaana mid ayaa ogaanayaba Mahashiinuu imanaya, waxaanu wacaya saaxiibkii, waxaanu ku odhan war haddaan businesskii yaraa kala kicinaya, hawada gelinayaaba, waxoogaa lacag ayaan Maahi ka qaadanaya. Markaana waa uu sii dhaweynaya, islamarkaana waxuu ku odhanaya hotel five star ayaa ku geenaya. Isaguna wuxuu ku aryaa meel jaban ayaan u baahanay. Isaguna markaa waxa ugu jawaabay hew arkuun wax ka gaajaysan ma arka, qolkayga wax ka jaban male. Kadibna qolkii ayaa uu geenaya, haddana waxa uu ku oranaya qolkaagu waaba five star ahayn kareeno ka war. Markaana waa uu xanaaqaya, meeshana waa isaga soo baxaya. Ugu dambeyna markuu soo baxa Meehi wuxuuba arkaya macalinkiisi, aad ayuu farxaya, wuuna tegaya, waxaan ku odhanaya miyaadi garanayn? Markaana wuu isku sheegaya, waxaanu ka odhanaya Amerika ayaan ka yimi, weliba mid aan lacag ku leeya dartii ayaan uga yimi. Ugu dambeyna waxaanu arkaynaa ninkii dhammaayo la soo hadlayay Kible aabaheed, waxaana lagu magacaabaa Ranji. Islamarkaana qole uu deyn ka qaatay ayaaba deyntii kasoo doonatay, laakiin maxaa kugu taal? Waxaabuu ku odhanaya anigu keliya lacagta waan qaataa, ma soo celiyey, sidaa darteed idinka waa laydin dhammaynayaa, badda ayaana laydinku tuurayaaba. Ninkana markaa dadku waxayba u haystaa nin yaroo miskiin oo taajira, laakiin wejigiisa dhabta ahi waa kan kii wax ka fahmi waayaba wuu u dhammeeyaa. Maalinkii xigtayna markaa waxaaba u imanayaba Maahi, waxaanu ku odhanaya si fiican baynu isku naqaanaa, aniga ayuu ahaa qofkii ugu dambeeyey kula soo hadlayay, inantaaduna lacag ayaa iga dhacday, marka lacagtii baa rabaa xoogaana markaa waan kaa raaligelinayaa dhibtiina dhex martay. Islamarkaana Sabraaj ayaa halkan kasoo boodaya, inanta ayuuna jeceliyay, waxaanu ku odhanaya oo kaalay, ma adiga ayaa sidaa ula hadlayba inantayada? Ugu dambeyna markaa Ranji wuxuu ku odhay horta niyo hal mid baynu isaga mid ka nahay, wax kale ma ahay, aniga lacagta waa laysiiyaa, laakiin haba yaraatee laygama ceshto. Sidaa darteed hal midoo keliya ayaan kuu sameynaya, adigoo caafimaad qaba ayaad halkan ka baxaysa, laakiin waxaad marka hore sameynaysaa inantayda ayaad raaligelinaysaa. Kadibna markaa inantiisa ayuu u cayaaba. Ugu dambeyna markaa Kible waxay odhanaysaa bakaasi raaligelin maayo, marka horeba wuxuu rabay inuu dilay, horto cagta horto cag ka yara jar, haba yaraatay wax lacagana hasiin. Islamarkaana wuxuu ku odhanaya aabbo waxaa yar hadduu iswaalo gebigiisaba u afuufaya, keliya raaligelinta ka qaada. Isaguna marka wuxuu odhanaya halkaad inantaada ka qaban lahayd ayaaba adigu kusii dhiirigelinaysaa xumaantaba. Anigu haba yaraatee halkan ka tigmaayo, maalin walbana waan ku imanaya ilaa intaad lacagteeda iga siinaysa. Ugu dambeyna markaa Sabraaj waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya aabalkan kaxeeya. Kadibna waxa loogu yeedhaya ilaaladii. Maalinkii xigtayna marka gabadhidiisi ayuuba hor istaagaya, waxaanu ku odhanaya inaa inta yareed baa u baahnay, ma iska keysiisid, han iska tagay. Islamarkaana Ranji isagoo xanaaqsan ayuuba u imanaya.
Markaana waxuu ku odhanaya, "Hoy, waxaa samaynaysa mataqaanaa? Halkan waa Hindiya, Amerika maaha." Dadka oo dhanna way kusoo ururayaan. Waxaanu odhan, "Waardadow, maxaq baa ninkan lacag ayaa ku leeyahay?" Isaguna waxauu rabaa inuu dilo. Islamarkaana Sabraaj ayaa odhanaya, "Ninkan magacaaga ayaa uu baabinayahay, meesha naga kaxee." Kadibna markaa Raanjimaahi waxuu ku odhanaya, "Beri ma noolaanaysid, badda ayaaban kugu tuuraya intaa ku dhammeeya." Isaguna wuxuu ku dhahay, "Taanad ituurin, keliya jeebka lacagtayda igu sii rid, waxaa laga yaabaa inay anfacdee." Kadibna markaa meeshii waa isaga tegayaa. Habeenkiina markaa waxauu arkaya macalinkiisa xaaskiisa oo cunto sii wada, islamarkaana waxuu ogaanaya bangiga inuu ilaaliyo habeenkii. Kadibna cuntadii ayaa uu ka qaadaya macalinkiisa, ayuuna markaa u geynaya. Islamarkaana macalinkiisu nolosha ayuu uga sheekeynaya. Waxaanu ku odhanaya, "Niyo waxoogaa deyna ayaan qaatay, deyntii ayaana rabaa inaan iska bixiyo. Sidoo kalena inantayda waxaan ugu ballan qaaday aqalka inaan dabaq labaad u sameynayo, laakiin maxay kugu taallaa? Waxa yaran meesha ka shaqeeyaaba waxay ku dhammaadaanba masaariifta reerka." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Adeer, looma baahna inaad sii shaqayso, aniga ayaana markaa lacag ku amaahinaya." Isaguna markaa wuxuu ugu jawaabaya, "Anigiiba lacaga hore laygu leeyay." Kadibna Maahi waxuu ku odhanaya, "Sidii aabbahay oo kale ayaad baasha ka cabsataa." Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya, aabaha mar walba wuxuu ku dadaali jiray inuu deynta iska bixiyo. Ugu dambeyna marka wuu ka tegaya. Maalinkii xigtayna isagoo badda ag maraya ayay qolo kalluumaysataa shabagba kusoo tuurayaanba, waxaana rabaan markaa inay badda quusiyaan gebigiisaba. Ugu dambeyna markaa waa uu ka badbaadayay, dhammaantoodna waa uu garaacaya, waanuu dhammaynaya. Kadibna mid ayaa lasoo wacaya, moobilkii ayuu ka qabanaya, mise waa Ranji. Waxaana ku oray, "Waniyo aniga kalluumaysata yaryar hay soo dirana, dadkana ha galaafanaada, lacagtayda yarun iska kaysiya." Ugu dambeyna saxaafadii ayuuba isugu yeedhaya. Waxaanu ku odhanaya, "Mataqaanaa ninka Ranji ladhaa? Ninka 10,000 oo keliya ayaa ku leeyahay, sidaasoo dhanna waxa uu igu gelaya lacagtaa yaree deyntaa ugu leeyahay." Xataa warka waa uu faafaya, ninkii booliiska ayaa soo wacaya. Markaa wuxuu ku odhanaya, nin ayaaba halkan ku fadeexadaynaya. Islamarkaana Ranji wuxuu ku odhanaya, "10 milyan ayaan ku siinayay, usoo dhamee." Kadibna askarigi wuxuu ku odhanaya, "Aniga intaad 10-ka milyan siinaysa, war waxaan inaga aamusiyey, 10,000 inaga sii." Dambeyna markaa Ranji aadaya oo xanaaqaya. Maalinkii xigtayna Maahi ayuu yeedhaya. Waxaan ku odhanaya, "Lacagtaada waan ku siinaya, laakiin hal shardi ayaan wataa. Saxaafadda mar labaad baad isugu yeedhaysaa, waxaan odhanaysaa lacagtii ninkaasi waa uu siiyey." Dambeyna markaa saxaafadii ayaa uu isugu yeedhaya, islamarkaana waxau odhanaya, "Keliya sheekadan waxaan u sameeyey si aan caan u noqdo." Iyaguna waa xanaaqayaan. "Iga aamusa," ayaa uu ku odhanaya, "xaqiiqada ayaan idiin sheegay. Ninkan anigu 10,000 oo keliya kuma lihiyo, 10 milyan ayaan ku leeyahay." Kadibna markaa waa uu naxaya Ranji. Ugu dambeyna meesha waa uu ka tegaya Maahi. Maalinkii xigtayna Sabraaj ayaa u imanaya. Waxaanu ka odhan, "Waryaa kaale, 10,000 oo keliya ayay Kalbaani ka amahatay, lacagtan kale halkaad ka keentay?" Isaguna waxuu ku odhan, "Been ayaa ii sheegtay." Sidoo kalena markaa inantii aan jeclaa way iga fogeysay, islamarkaana Jessica ayaa la yidhaa, 10 milyanna waa ay haysay, iyadaa waxaasoo dhan igu waca. Dambeyna markaa Ranji ayaa soo wacaya. Kadibna markaa waa israacayaan, islamarkaana jeelkii gabdhaha ayaa uu imanaya. Sidoo kalena markaa gabadha uu airportka ku arkayay ayaa uu cunto u keenaya. Waxaanu ku odhanaya, "Dhowaan ayaad kasoo baxaysaa." Markaana waxau la fadhiisanaya Ranji. Waxaanu ku odhanaya, "Gabadhan iyadoo aada u murugeysan ayaan airportka ku arkay. Markaana bangi dowladda ayaa ka shaqaysay, xubno muhiima ayaana u imi. Kadibna aniga ayaa mobil iga codsatay, kadibna waa u dhiibay. Wiilkeedii ayaa wacday, waxayna ku tiri, 'Bangigii aan ka shaqaynayay ayaa uu Ranji 10 milyan ka qaatay, aniga ayaana markaa lacagtaa siiyey, dowladuna markaa waxayba ii haysteen lacagta laaluush ahaan inaan u qaatayba.' Markaana Maahi waxuu ku odhanaya, "Lacagta inaad dib usoo celisay ayaa lagaga baahayay." Kadibna wuxuu ku odhanaya, "Anaa sheeko yar kuu hayeyna." Mar waa israacayeen xubno muhiima, ra-iisul wasaare iyo dad buu iska soo salsalaamaya. Waxaanu ogaanaya Maahi ninkan inuu dad waaweyn la saaxiib yahay. Sidoo kalena wuxuu ku odhan, "Anuu lacagta dadka waan ku faraqaa si ay lacag kale iisoo geliyeen, weliba gaar ahaan kuwa xisbiyada, waayo doorashada ayaan hanka leeyahay." Ina waxuu ku odhan, "War waxaa doontaba sameeya, lacagta ugu dambeyn waad bixinaysaa." Kadibna markaa tintiisa ayuuba usoo geynaya. Waxaanu ku odhan, "Bal waa kaasi, waxa doonta samee haddaba." Kadibna Maahi meesha waa uu ka tegaya, islamarkaana bangigii ayaa uu tegaya. Waxaan ku odhanaya, "Warqad digniina ii soo saar, weliba Ranji aan ku dacweeya ninka lacagtaa soo bixi." Shaqaaluhu markaa waa ay cabsanayaan. Kana xaaskiisa ayuuba la hadlaya. Waxaanu ku odhanaya, "Maxaad qadada inoo karaysa?" Arrinkaana Maahi waa uu ka xanaaqaya, moobilkii wixiiba waa uu ka kala tuuraya. Waxaanu odhanaya, "Sidan xaq maaha, warqadda halay soo saara." Ugu dambeyna mid shaqaalaha ka mida ayaaba u keenaya. Waxaanu ku odhanaya, "Waxoogaa dhib ayaa haysatay, laakiin haddana waxaan jeclaystay wax wanaagsan inaan sameeyo." Maahina waxau ku odhanaya, "Kuwan halkan taagan oo dhan adiga ayaa dhammaa, waayo wixii xaq ahaa ayaad ku dhaqaaqday." Ugu dambeyna mootadii ayay soo kaxaysanayeen, mise ciidan badan ayuuba meesha Ranji usii dhigay. Kadibna markaa wadadii waa ay ka leexanayaan, kiina waa uu wacaya, wadadii ayay ka leexdeen ayaa uu ku odhanaya. Markaana waa uu qoslaya, laakiin maxaa kugu talaa? Gaari weyn ayaa ay soo kaxaysanayeen. Waxay arkayeen iyo dabanadii loo dhigayba waa ay ku wada qaadeen. Dambeyna markaa aqalkii Ranji ayaa uu imi. Waxaanu ku odhay, "Si fiican i dhegeyso, warqadii digniintu waa taa, lacagta waa inaad soo bixisaa." Tintiisiina marka waa uu ku afuufayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inantii Kilbaani ahayd waa ay soo degtay, laakiin waxay odhanaysaa, "Aabbahay waan wareeriyey, kaa xun inaan lacagta ka qaataba maahan." Laakiin Sabraaj waxuu ku odhanaya, "Waxbaa ka werwer."
Dambeyna markaa Maahi ayay u tegayaan, waxaanu Sabraaj ka dalbanaya bal inuu qisadiisa uga sheekeeyo. Ugu dambeyna markaa qisadiisa ayaa uga sheekeynaya, laakiin qisadiisu waa beentii ay markii hore Kilbaani u sheegtay unbuu u sheegaya Sabraaj. Iyaduna markaa shaxda way fahansantay, hoosta ayayna markaa ka xanaaqsan tahay. Markaana Maahishi wuxuu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeyso, anigu inantaa aad ayaanu jeclaa, iyada ayaa cuntaday siin jirtay, iyada ayaana markaa seexin jirtay. Imika 15 cisho si fiican waxba uma cunin, si fiicanna markaa waxba uma seexan." Kadibna markaa Kilbaani inuu iyada u jeeda ayaa ay fahmaysaa, markaana waxa ka odhanaysa: "Meesha naga kaxee." Maahina waxau ka odhanaya Sabraaj oo adigu fasax baa tahay, waa iska tegi karaysaa. Kadibna Sabraaj arrinkaa marka maqlo waa uu xanaaqaya, waxaanu ka odhanaya: "Niyo damalaha hawada ayaad ka baxsan tahay." Isaguna markaa waxuu odhanaya: "May, hawada kama baxsana, haddii arrinkani dhib idinku tahay aniga lacagtayda halay siiyo, Jessican soo ceshanaya, bes waan ku kala dareeraynaa." Ugu dambeyna markaa Sabraajo waa uu maqlaya, islamarkaana Kilbaani ayaa uu meesha kaga tegaya. Maalinkii xigtay ayaa uu haddana soo wacaya, islamarkaana waxuu ku odhanaya: "Wax kale uma baahna, keliya Kilbaani inaad ii soo dirta ayaan u baahnaa." Isaguna waa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: "Arrinkaa aad samaynaysaa waa khalaad." Waa uu qoslaya, waxaanu ku odhanaya: "Haddii aad samayn weydo ku fashilinaya." Waxaana odhanaya: "Isaga ayaa markaa soo diray." Ugu dambeyna markaa aqalkii ayaa imanayaan, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeyso, iska dulqaada, sidoo kale waxaan u baahanay laabtoobadiisa iyo moobilkiisa iyo xogtiisaba inaad iisoo wada qaado." Ugu dambeyna markaa aqalkii ayay imanaysa, isaguna wuxuu ku odhan waa gaajoonaya, waxoogaa yaroo cunto ay sameey. Iyadu waxay ku odhanaysaa: "Ma garanaya, qasab ku bara," ayaa uu ku odhanaya, "orodoo soo sameeya." Kadibna markaa bariis yaro xaraaba ay u sameynaysa. Kadibna wuxuu ku odhanaya: "Anigu bariiska ma cuna ee waa la isiisiiyey." Ugu dambeyna iyadoo xanaaqsan ayaa ay bariiskii siisiinaysaa, markaana waxa soo wacayaba Sabraaj, laakiin kama qabanaysa. Waxaanu ogaanaya inay hurdo. Kadibna aqalkii ayuu soo gelaya, laptopkii moobilkii ayuu soo odhanaya qaada, laakiin maxay kugu taala, waxaaba soo toosiyaba Maahi, markaana waa uu ka qaadanaya. Maalinkii xigtayna markaa cuntadii ayay u keenaysaa, islamarkaana dhaqanka ayayba la qabsatay. Ugu dambeyna markaa Sabraaj waxaaba soo wacaya Maahi, laakiin halkuu ka qaban lahaa waxaaba ka qabanaysaba inanti Kilbaani. Waxayna ka odhanaysa: "Ma mar labaad Maahi ayaa yeedhay?" Isaguna arrinkaa waa uu ka xanaaqaya, waxayna odhanaysaa: "Waaba iskala qabsaday." Ugu dambeyna markaa waxaynu arkaynaa ninkii maalinkii soo siiyey warqadda digniinta Maahi oo soo socda. Waxaanu ku odhanaya: "Maahi oo la soco, Ranji 6 bilood oo digniina ayaa la siiyey, digniintii waaba loo sii badiyey." Isaguna marka waa uu naxaya. Ranji ayaa soo wacaya, waanu qoslaya, waxaanu ku odhanaya: "Hore ayaan kugu sheegay, waxba igama qaadi karaysa, 10-ka milyan ayaa la baahantay." Markaan shaqaalahayga ku odhanaya: "Lacag amaahda waxba laydinkama qaaday." Kadibna markaa arrinkaa waxaaba maqlaysaba inantiisii, markaana waxay ogaanaysaaba lacagtu inuu qaatayba isagu. Kadibna waxay ku waa arrintu dhab ayay ahayd. Isaguna waxuu ku odhanaya: "Waxba iswereerin, waan bixinaya lacagta." Markaana waxa uu imanaysaaba Maahi, waxaana ku odhanaysaa: "Jeegagan cadcad lacagta doonta ku qoray." Markaana aabbahay khaladka uu ku sugan yahay waa inaad dareensiisaa. Isaguna waxuu ku odhanaya: "Wadooyin kale ayaan soo maraya, laakiin looma baahna." Iyaduna markaa waa ay farxaysaa. Sidoo kalena marka lacagtiisi ayayba ubax ka iibsanaysaaba. Kalena kuwii shaqaalihii macalinka ayayba u imanayaan, waxaana ku odhanayaan: "Lacagta ayaa loo baahay inaad bixiso, haddii kale guriga waa kaala warweergana." Isaguna wuxuu odhanaya: "Arrinkaas arrin fiican maaha." Laakiin Maaha ayaa imanaya, gebigoodiiba uu garaacaya. Ninkii shaqaaluhu wuxuu odhanaya: "Xilligaa doonto waad bixin karaysaa lacagta." Kadibna Maahi isagoo la fadhiyo macalinkiisa ayayba mid kala soo kaxaynayaan, waxaanu ku odhanaya: "Ogow, waan kuu dhammaynaya haddii aad lacagta bixin weyda, laakiin wajahada albaabka lagu qorayaaba midh bixin maynaba." Ugu dambeyna kii waa uu soo cararaya, laakiin Maahi ayaaba qabanaya, gebigiisaba dhulka ayaa lagu dhufanaya, dhammaantoodna waa uu garaacaya. Mise habeenkii markuu yimaado wuxuuba arkayay dadka oo isku soo baxay, islamarkaana midkan ayaaba ku xanaaqaya, waxaana ku odhanaya: "Maadiga sharciga samaysta, halkaad xaafadda waxa doonto uga samaynaysa?" Waxuu ku odhanaya: "Bil walba ma geysaa bangiga lacag?" Isaguna ha ayaa uu ku odhanaya: "Inaad deyntoodu ma dhammaato." Markaa waxa uu ku odhanaya: "Haba yaraatee dhibtu halkay ka jirta maba fahansanidinba, lacag unba laydinka guranaya. Laga bilaabo macalinkaygu haba yaraatee deyntiisa bixin maayo ilaa ninka Ranji lagu magacaaba intii lagu leeyay uu bixiyo." Kadibna go-aanka ayay isla qaadanayaan. Dadka oo dhanna waxay odhanayaan: "Deynta bixin mayno ilaa Ranji uu lacagta bixiyo." Kadibna markaa arrintii Ranji ayay gaadhaysaa. Ranjina aad ayuu xanaa, waxaabuu ciidankiisii ku amraya dadkii waxaan ka dambeeyey oo dhanba in ehelkooda lasoo afduubto. Ugu dambeyna markaa askarigii waxaabuu u imanayaaba Maahi. Kadibna markaa Kiina ayaa la geenaya, islamarkaana Ranji waa uu garaaca. Sidoo kalena maalinkii xigtay bangigii ayaaba la xidhaya, laakiin bangiga waa ay furayeen si ay dadku lacagta u bixiyeen, laakiin Maahi ayaaba kaba horeeya dhammaantoodna. Markaa waa uu garaacaya. Ranjina arrinkii ayaa uu ogaanaya, kadibna bangigii ayuu imanaya. Laakiin maxay kugu taallaa, sidaadu gaadhiga uga soo degaba dadkii sida shinnida ayaa ay kusoo ururayaan, waa ay garaacayaan, dirqi ayaa lagaga qabanaya. Ugu dambeynna markaa Maahi waxauu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeyso, haddii aad rabto inaad magacaaga iyo sharaftaadiiba soo ceshatay, lacagta lagu leeyay oo keliya bixi, wuxuuba waa intaa." Ugu dambeynna waa uu aqbalaya. Kadibna saxaafadii ayuu la hadlaya, lacagtiina sidaas ayaa uu ku bixinaya, magaciisina sidaas ayaa ugu soo laabtay. Sidoo kalena markaa gabadhii jeelka ku jirtayna sidaas ayaa lagu soo daynaya, islamarkaana inantiisii ugu dambeynna Maahi ayaaba guursanayaba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku egyahay. Lacag xaraaba, jacayl xaraaba iyo dagaal xaraaba. Waxaa idin leeyahay ilaa intayn filimka kale isaga imanayno, nabadeey.